Waleehedad wanaagsan iyo doorlahuba ku dhalay, haloohow duca waa halidka deha kaaga qaad, doqona maahide, Ilaahay daryeelku sii.
Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxaa lagu caleema saaray Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Ugaaska waxaa caleemasaarkiisa ka qayb galay salaadiinaad u tiro badan, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo ergo ka kala timi gobollada Somaliland. Madasha caleemasaarka oo ahayd mid ilyartu isqabatay, ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waayeelka ardaaga uu ka soo jeedo ugaaskan la caleemasaarayay, Ugaas Cali Nuur Yuusuf, salaadiintii ka soo qayb gashay caleemasaarkaasi iyo sidoo kale maamulka degmada Dararweyne, waayeel iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad badan oo ka qayb galay.
Mahadda labaadna waxaa leh ergada sharafta badan leh ee nagu soo qiimaysay inay nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka Ugaas Cali Nuur Yuusuf.
Iyo kuwa Ilaahay ku kashifo. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa inaad noqoto kuwa Ilaahay ku astiro, xilkaagana Alla kuu fududeeyo. Haddaannu nahay maamulka degmada iyo maxaa idhahdaaye deegaanka degmada Dararweyneba, sidaasaannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Salaadiinta iyo waayeelka iyo labeenta ummadda teetalkooda ma wada koobi karayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ugaaskana intii taqaanay, Ugaas Cali Nuur Yuusuf, intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay loo sharxi maayo. Inta kalena waa aragtaa, waana maqli doontaa.
Ugaaska Cali Nuur Yuusuf saddex jeeroo horeaannu soo shaacinnay, wakhtiga soo qabannay, maxaanku idhaahdaa, afkaartayadii iyo talooyinkayagii iyo wixiiba soo siinay. Maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka.
Anigu waxaan wakiil ka ahay caaqil goobtan ka maqan, Xasan Muuse Yuusuf. Qofkii odhan doona hebel baa maqanow, hebel baa u joogaa.
Madashan qiimaha iyo sharafta leh Ilaahay maamuusay aynu ku calama saarayno Ugaas Cali Nuur.
Ani aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa oo labaduba ay ka dhasheen reerkaa garanaysaa.
Kii xilka la saaray Ilaahay u fududeeyo. Dhib baa halkan taalla, waynu isla ognahay. Dhibta qaybteedii hore waynu saarnay.
Aniguna guddoomiyihii Axmed Faarax baan ahay. Waxaannu la qaadannay Boho Faarax, waxaannu la qaadannay ugaaska ay soo calema saareen.
Nabaddu waa qabyo. Haddaa la kuu leeyahay, adigana ugaas ahaan waxaan ku farayaa qabyada ugaasnimada dee naanays baa kuu raacaysa. Qabyo tiraa lagu yidhaha, qabyo tira madaana. Waxaanu rajaynaynaa ama aan kaa eegayaa, abti, waxaan kaa eegayaa cawska dumarku markay samaynayaan ama kebadda qabyaa la yidhaha. Qabyo, qabyadu dee waa socotaa, meel bay ku dhammaataa.
Anigoo ah Boqor Cali Khaliif Dube, waxaan leeyahay ugaaska Cali Nuur Yuusuf, xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf, haddaannu nahay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, horta waannu idinla qaadannay marka hore.
Waannu la qaadannay ugaaska bishii sagaaleed 1deedii 2021kii maanta Darar Weyne laga caleema saarayo.
Buu noqonaya. Markaa waxaan leeyahay, si ay dhammaan wuxuu u hirgalaan, dhammaantiin waxaa ballan qaadaysaan iminka isaga ka wada doonaysaan, dhammaantiin wada yeela.
Waxaan leeyahay marka hore ugaaska soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Garbahaagaannu taaganay, waa ku soo dhowaynaynaa baan leeyahay marka hore. Marka labaad.
Dhowow, ku soo dhowow madax dhaqameedka Somaliland baan leeyahay, ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu
Haddii aan madax dhaqameedka sida ugaaska oo kale beesha doorataa aanay u hagar bixin, gacantooda uga hagar bixin, hadalkiisa qaadan, la xoolaynin, la maqlin, inay maanta marka laga bilaabo ugaaska xooleeyaan, ugaaska amarkiisa qaataan.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya halkaasi loogu caleema saaray, islamarkaasina loogu caana shubay Ugaas Cali Nuur Yuusuf. Waxaana uu Ugaas Cali Nuur Yuusuf ka mahad celiyey dadka kala duwan ee mudanta iyo mas-uuliyiinta isugu jira iyo madax dhaqameedka ee caleemasaarkiisa ka soo qayb galay.
Idiin mahadnaqayaa, waxaan idinka mahadnaqayaa.
Maamuuska iyo karaamada iyo sharafta iyo haddii xudhoglognaanta ah ay igu timaadeen, ee igu karaamayseen, ee igu sharafteen, ee igu maamuusteen, ee igu timaadeen baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay uu idanka ka dhigo, Ilaahay uu garto oo ila qabto, in aan ka shaqeeyo nabadgelyada baaqiga hadhay iyo gobolka iyo dadka iyo dalka iyo diinta, in aan u shaqeeyo oo si hagarla'aan aan ugu shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa. Waxaan idiin sheegayaa afarta beelood ee gobolkan deggan, afartaa beelood, beeli waa reer abtigayo, aniga abtiyo yihiin, beelina hooyadaybay abtiyo u tahay, beelina ubadkaygay abti u yihiin, beella waan ka dhashay. Afartaa beelood waxa weeye afartayda waaxood.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.